Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa nuxurka wararka. Ku biiro, ka mid noqo daawadayaasha ku xiran halkan si aad qayb uga noqoto warar, warbixino iyo dhacdooyin aanu falanqeyn iyo faaqidaad ku sameyno waxyaabaha daawa doontaan. Barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona Jubbaland iyo Jubbooyinku oo sidoo kale ka mid ah goobaha saldhigyada waaweyn ay ku leeyihiin ururkaasi Al-Shabaab. Ma sameyn doonaan mana u dhaqaaqi doonaan tallaabo ay qaadeen dadka reer Hiiraan iyo Galgaduud qeybo ka mid ah? Waxaan idiin soo gudbin doonaa Axmed Madoobe sideeba ugu abaabulaya dadka deegaanku. Warbixin ayaan ku falanqeyn doonaa kuna faaqidi doonaa hadduu Alla weyne raalli uu ka noqdo, iyo maxaa sidoo kale hortaagan Axmed Madoobe tallaabooyadaasi inuu qaado oo uu abaabulo dadka deegaanku. Ma dhabbaa oo marunbaa in markaasi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu ku fashilmay hanashada quluubta dadkaasi Jubbaland? Waxaanu falanqeyn ku sameyn doonaa warbixin iyo dhacdo arrintaa ku gadaaman oo aanu barnaamijkan ku falanqeyn doono kuna faaqidi doono. Soo dhawaada oo ku biira daawadayaal, adigoo la wadaagaya saaxiibadaada wararka, warbixinada iyo dhacdooyinka aynu falanqeynta iyo faaqidaada ku sameyno. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan ayaanu hawadeedii ka leenahay. Dirar xooggan ayaa ka socota magaalada caasimadda ee Muqdisho, kuwaasi oo waa magaalooyinka gobollada dalka, gaar ahaan Hiiraan, Galgaduud iyo sidoo kale qeybo ka mid ah Baay iyo Bakool. Waxaana diriirtaasi ay tahay mid markaasi lagu riixayo ururkaasi Al-Shabaab oo kooxa macawiisley oo deegaanka ah oo garab ka helaya ciidanka xoogga dalku ay markaasi bilaabeen. Gobolka Hiiraan siyaasiyiintooda ayaa markaasi ahaa kuwo iyagu markaasi aada u riixay hardankan. Dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ayaana weli ka socda deegaanada gobollada dalka qaarkood, hab ugu darnaato gobollada Galgaduud iyo Hiiraan iyo Bakool. Inkastoo adag tahay in markaasi laga ogaado xogaha markaasi qarsoon ee ku gadaaman dhacdooyinkaasi, haddana sida guud marka loo hadlo waxaa la baahiyaa wararku inta badan laga soo xigto dhinacyadaasi. Marka loo qiimeeyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo si weyn warbaahinta u isticmaalay dhowaan, kuwaasi oo iyagu markaasi soo bandhigay xogaha ku gadaaman libinta iyo guusha ciidanka xoogga dalka iyo dadka deegaanka. Telefishinka qaranka Soomaaliya oo markaasi inta badan soo xiganayay maamulka gobolka Hiiraan ayaa soo gudbinayay xogaha ku gadaaman deegaanada la qabsaday iyo si la mid ah saraakiisha sarsare ee ciidanka xoogga dalka sida taliyaha ciidanka dhulka Soomaaliya Genaraal Biixi. Kol hore waxay dowladdu shaacisay deegaanada markaasi ay qabsatay. Haddaba inta badan weeraradan ka curtay gobollada dalku waxaa hoggaaminaya kooxaha macawisleyda saraakiishooda ama xubno ka mid ah, laakiin waxaa jira cudud ciidan iyo markaasi mid farsamo oo xagga dowladda ah oo iyagu markaasi taageera, maadaama aqoon ciidan ama aqoon dagaal inta badan ay u baahan yihiin ciidanku macawisleyda ah in lagu biiriyo. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, hardanka ceenkan oo kale ah ayaa ka bilowday gobolkaasi Hiiraan oo ay markaasi ka dhacday xasuuq aan meel loo dayin oo ururkaasi Al-Shabaab uu kula kacay dadka deegaanku, gaar ahaan caruur iyo markaasi haween, kuwaasoo weerar dhabagal ah lagu xasuuqay. Waxaa ku horeeyay dhacdadaasi in ururkan uu aaso ceelal biyoodyo ku yaala gobollada Hiiraan iyo sidoo kale Galgaduud oo uu qarxiyo, taasi oo ahayd naafeyn kale oo dadku la naafeynayay noloshooda, maadaama biyuhu ay markaasi yihiin kuwa noloshu aasaas u ah. Tii oo ay jirto xilli abaar ah, biyuhu fog yihiin, dadku meelo fogfog ceelasha biyaha u doontaan. Haddii ceelashoodii lasii xayiro, waxay ka dhigneed in si guud nolosha dadka loo soo dhacay. Tallaabadaasi Al-Shabaab ma aysan mahdin, waxay la kulmeen dhabarjab xooggan oo gobolkaasi Hiiraan kaga soo wajahda macawisleyda. Cabdisalaan Guuleed oo ah haddaba taliya ku-xigeenkii hore ee hadda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa waxa uu dhowaan sheegay in dagaalka socdaahi uu ahaa mid markaasi xooggan. Labada ama saddexda toddobaad ee soo aadan waxaa suuragal ah inaan aragno ciidanka ATMIS iyo kuwa dowladda oo si buuxda dagaalka uga qaybgalaya, iyagoo dhinacyo kala duwanna ka imaanaya, ayaa ka mid ahaa hadalladiisa. Gobolka Jubbaland iminka loo yaqaano ee Jubbooyinka Ama Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe ayaa waxaa markaasi iyana jooga ururkaasi Al-Shabaab. Fariisimo waaweyn ayay ku leeyihiin oo xubnahoodii sarsare ayaa halkaa ku sugan. Dad badan ayaa qaba in dhaqdhaqaaq halkaasi laga bilaabo. Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo tallaabooyinkaasi qaaday ayaa iminka u muuqan kuwa markaasi taageero ka hela dadkii uu shiriyey ee uu ku dhawaaqay arrintan, inkastoo weli si sax aan loo ogeyn tallaabooyinkan. Jubbaland waxaa muddo 10 sano ka badan markaasi hoggaan u ah Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobaha Jubbaland. Axmed Madoobe waxaa lagu eedeeyaa inuusan weli hananin quluubta dadka uu hogaamiyo sababo jira awadooda. Axmed Madoobe oo horey uga tirsan Al-Shabaab ayaa leh dhaqamada ku gadaaman handadaadda iyo cabsigelinta iyo in markaasi dadka isaga ka hor yimaada la cabsigeliyo, afkaartoodana lagu weeraro, sida lagu eedeeyo ama la sheego ama dadku isagu ka aragtida duwan ay ku dhaleeceeyaan. Maamulku wuxuu markaasi bilaabay ayaa la yidhaahday inuu xoojiyo walwalka bulshada ku dhaqan deegaanadaasi ayaana markaasi iminku dareemaya arrimahaasi sida ay sheegayaan. Maamulku wuxuu ka dhigay mid markaasi inta badan ah mid aan dhaqaaqin oo fadhida oo dhan uga bixin Kismaayo oo iyadu qudheedu kala xirxiran, waxaana halkaasi ku ilaaliya ciidanka Kenya ee ku howlgala magaca nabad ilaalinta Midowga Afrika, ayuu yidhi mid ka mid ahi dadka aqoonta durugsan u leh xagga ciidanka ee nala hadlay ee deegaan ahaan Jubbaland ka soo jeeda. Maamulku wuxuu ka dhigay mid markaasi dhaqdhaqaaqiisa uu yaraado. Hoggaanka markaasi hoggaan xumida maamulka hareeyay ayaa sababtay in deegaanada Jubbaland ay yihiin goobaha ugu xooggan ururkaasi Shabaab, iyagoo si buuxda gacanta uga haya gobolka Jubbada Dhexe. Dhowaan markii qeybo ka mid ahi dalalku ay ka bilowdeen kacdoonnada ka dhanka Al-Shabaab oo ay sameeyeen shacabka, wuxuu isugu yeeray bulshada Jubbaland isagoo ku wargeliyey inay door ku yeeshaan gulufka looga horjeedo argagixisada. Dadka Jubbaland oo ay isugu mid yihiin Al-Shabaab iyo Madoobe ayaa dhagaha ka fureystay hadalkiisa, iyagoo dareensan inaysan daacad ka ahayn dagaalka lala gelayo Al-Shabaab Madoobe. Saraakiisha ciidamada Jubbaland ee iyagu furimaha markaasi ku jira ayaa mar waliba ka sheegta mushaar la'aan sababo la xiriira hoggaanka oo aan waxba u ogoleen, taasi oo ku kalsoon ciidamada dowladda Kenya oo uu yahay markaasi mid inta badan ay isku dhow yihiin, sidoo kalena lagu eedeeyo inuu ka qaato afkaaro, iyaguna afkaaro markaasi ay siiyaan. Si kastaba waxaa Axmed Madoobe ceeb ugu filan in maamulkiisu aanu weli qayb ka ahayn dagaalka Al-Shabaab lagu ciribtirayo, taasoo lagu fasiri karo kalsooni darrada ka dhex alulsan isaga iyo dadka reer Jubbaland, ayuu yidhi Ibraahim Macalin oo isagu falanqeyn xagga amniga markaasi sameynayay oo nala hadlay. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, dhaqdhaqaaqa ku gadaaman arrimahan ayaa ah kuwa markaasi iyagu sii cusboonaaday, sidoo kalena sii jiitamayay. Haddaba maxaa xilligan keenay in shacabku ay hubka qaataan oo ay dagaalamaan? Guuleed oo isagu ah mid markaasi falanqeyntan qayb ka ahaa ayaa yidhi xadkii dhaafisay cadaadisku Al-Shabaab ayaa markaas shantii sano la soo dhaafay, ayuu yidhi, xadkii ayay dhaafisay cadaadiska ay dadka ku hayso oo ay ugu wacan tahay arrintan. Wuxuuna tusaale u soo qaatay canshuuraha iyo culayska zaa'idka ee kooxdaasi oo ay noqdeen arrimo ay dadku xamili waayeen. Waxaa intaas dheer, ayuu yidhi, lacagaha iyo xoolaha nool nool ay qaadaan shacabka iyo qoysaska ay ka dalbadeen wiilashooda in si qasab ah ay uga mid noqdaan maleeshiyaadka ururkaasi, sida uu sheegay Cabdisalaam, taasoo ay dadku ay ka gadoodeen. Tan iyo markii Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud la wareegay xilka, wuxuu muujiyey inay ka go'an tahay dowladdiisu inay garab ku siiso shacabka sidii ay deegaanadooda uga xoreyn lahaayeen Al-Shabaab, taasoo uu Cabdisalaam u arko arrin kale oo dhiirigelisay ururka waa maleeshiyaadka qabaa'ilka ah. Taasi waa sababta geesinimada gelisay dadka islamarkaana keentay inay ku kalsoonaadaan inay awood u leeyihiin la dagaalanka Al-Shabaab, ayuu yidhi mudanahan. Qaar ka tirsan xildhibaanada ayaa iyagu markaasi Hiiraan iyo qeybo ka mid ah hoggaaminaya dagaalkan, taasi oo ilaa iminka markaasi sii muuqato. Halkan waa Nuxurka Wararka. Fadlan ku biiro ka mid noqo daawadayaasha ku xiran halkan si aad qayb uga noqoto warar, warbixinno iyo dhacdooyin aynu falanqeyn iyo faaqidaad ku sameyno. Daawade, intaanu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, waxaan idin dhaafnaa sida iyo nabaad diino, amaana Allah. Daawadayaal.
Saaxiibayaal,